Ninkan waa leen waaga berigiisa u yaqaanaa baa in badan baan la hadalnay oo ayna nidhi, war waxaad dugsanaysiini meeshaas aad dugsanaysiini waa ila bacad baad dugsanaysiin, waa qabiil waxaad dugsanaysiin sidiina. Labadii beelood ee gobolka Selel iyo gobolka Awdal oo Ciise iyo Gadabuursi baan u diray. Ninkan waa leen waaga berigiisa u yaqaanaa baa in badan baan la hadalnay oo ayna nidhi, war waxaad dugsanaysiini meeshaas aad dugsanaysiini waa ila bacad baad dugsanaysiin, waa qabiil waxaad dugsanaysiin sidiina. Maantay soo baxday dee oo intii u dambayso way ninka arkay. War ha la is ixtiraamo, ha la isku ixtiraamo. Beelihii Soomaaliyeed reer walba deegaan iyo xuduud buu leeyahay. Xuduudkiina adkaysta, dantiinna u diyaargarooba, taladiinna u diyaargarooba, malihiinnana u diyaargarooba. Iminkana waxaan ognahay dheemaalka hadda xordaysinoo noognaho saa u dhex yaacaysa. Beelaha waxaan leenahay walaalaha yaa ee isku abtiga ah ee Ilaahay isbaday, iyagana sidaa baan baaq ugu diraynaa. Waxaan leenahay, war baraaruga, baraaruga, waa la beeloobe, wax maamul la idhaho meesha ka dhisan ma jire, baraarugaan leenahay. Inta haddaan kaga gudbo taas, kolley annaku howlahayagii halkan de ka sheegi mayno. Shaydaan baa degdegaa la yidhi oo indhalaan ku dhashay. Annaku degdeg naguma jiro, howlahayagii si habsamiya ayaan u wadanaa, u socdaan labada beelood. Hawl marka la dhisaya ee wax la qabanayana way sal dheer tahay, sal ballaaran tahay. Howlaha yagiina sidaa baan u wadnaayo si qurux badan oo degan iyay noogu socdaan. Waxaad ogeednaa Muqdisho tagnay, ilaan ka soo noqonay dowladda federaalkii, walaxaajood soo galnay, wax fiican wanaagsan kusoo heshiinay. Waxaan ku heshiinayna maalinta aan de shirka labadaa beelood iskugu yimaadaan iyo hadda halkaa laga sheegi doonaa wixii halkaa iyo ka soo qabsoomay, wixii dhacay. Intaad Soomaali ay dowlad cadaalada oo dowladihii Soomaaliya ama dowladda Soomaaliyada soo gaadhayso, deegaankii nin walba deegaankiisa lagu ixtiraamo. Sidaa baan leenahay, dhulkiinana xajista.